Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16 bisha labaad sanadka 2026. Maxaa cusub? Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay qaabileen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo gogosha Deni iyo Axmed Madoobe ay dhigeen, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Xog iyo faahfaahin ee kulankaasi quseeya ayaan aad u iftiimi doonaa. Xildhibaanada Deni iyo Axmed Madoobe u tegey waa xildhibaano ka kooban guud ahaan xildhibaanada Soomaaliya. Hamoodin inay qaabileen xildhibaanadii matalaya Jubbaland iyo Puntland. Waxa u tegey xildhibaanada ku saamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye ah. Waxaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa saamaynta ay leedahay in xildhibaano ku saami ah Madaxweyne Xasan Sheekh ay maanta u tagaan Dani iyo Axmed Madoobe. Tani waa tilaab kale oo cajiib ah oo aynu dhihi karno mugga iyo miisaanka Dani iyo Axmed Madoobe mid la soo koobi kara maaha, sababtoo ah in ay kalfadhi noocaana qabtaan oo ay faraha la galaan baarlamankii federaalka waa dhabarjab madaxtooyada Villa Soomaaliya meel u taalla, waana midda keenaysa in la isweydiiyo in labada madaxweyne ay qaateen go'aan ah madaxweyne iyagu xaggooda ka soo jeeda in la geeyo Villa Soomaaliya. Ma Siciid Dani baa? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaaja baa? Hashu halkee bay u socotaa? Ma siyaasi qarsoon oo kale ayaa jira? Raggu diyaar ma u yihiin mar kale inay dhisaan madaxweyne Hawiye ah? Ma jiraa fursad kale iyo madaxweyne kale oo ay ka dhex raadinayaan samata bixinta? Dani iyo Axmed Madoobe maxaa u dara? Horay ayay khasaara ula kulmeen Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobeba. Waxay soo dhiseen Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibtinimo iyo garab, naf iyo maal bay u horeen, inay adeerkoodii u dhabar jibiyeen. Maxay ka faa'iideen? Farmaajo markuu 2 maalmood ka hor u tegey Madaxweyne Deni, wuxuu yiri: "Niyo Farmaajo, cimaamadan ku saaray, raalle ahaw." Kelmad waxaa jirta marka Dani uu isticmaalay waagii uu soo dhowaa doorashadii 2022, kelmaddaasi oo ahayd "Farmaajo in aan ka saaro madaxtooyada ayaa doorashadiidu lafdhabar ay u tahay." Tii raaligelin uu ka bixiyey, weliba mid niyad ah. Farmaajo weydiiyey marka, "Maxaa dhacay?" ayuu ku yidhi Farmaajo Daniyow oo aad ereygii uga shalayday. Wuxuu yidhi: "Nin aan mooday inuu ii kaa dhaamo ayaan ogaaday inuu ii kaa daran yahay." Waa runtii. Bal qorshaha Daniya Axmed Madoobe, dhab ahaashaha doorashada 2026 ma tahay mid ay ku dhisi doonaan mid kale oo Hawiye ah? Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble waa wada xodxodanayaan. Waxba laysku qarin maayo. Haddaadan Daniya Axmed Madoobe haysan, doorashadii dalka waxba gacan kuma haysid. Waa run waayo, cid laga qarinayo ma jirto. Cid kastoo Daniya Axmed Madoobe gacanta ku haysa waa cidda ku guulaysanaysa doorashada dalka 2026. Marka fursad ma jirtaa oo ay dhankaa ka raadinayaan golaha mustaqbalka ragga la soo jabay? Maalintay tageen magaalada Muqdisho muddo kooban waa ka saamayn badan tahay intii ay joogeen madasha samata bixinta. Samata bixin waxaa ku jira madaxweyne, samata bixin waxaa ku jira ra'iisul wasaareyaal. Xitaa sida hoteelka Dani iyo Axmed Madoobe uu mashquul u yahay, hoyga Madaxweyne Farmaajo xataa mashquul uma aha. Why? Raggan maxay kaga duwan yihiin ragga kale? Maxaa loo xiiseynayaa? Lama xiiseeyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, gaar ahaan Lafta Gareen oo tirada xildhibaanada ugu badan ay Koonfur Galbeed ka soo jeedaan. Cid danaynaysa ma jirto. Xildhibaano u tegaya, Soomaali kaloo aadaysa Lafta Gareen ma laha. Laakiin why ay nimankan uga duwan yihiin maamulada kale ee dalka? Runtaan idiin sheegaya. Haddaad u haysato aniga inaan isku qabiil nahayna, isku qabiil ma nihin. Soomaalidu mugtaa qabiila qalbiga meel kasta ka maray. Qof kastoo aad runtiisa sheegto waxaa loo malaynayaa naga daa qofkaasi isku qabiil weeye, laakiin taas suurtagal maaha. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga oo YouTube-kaad hadda iga daawanayso, fadlan subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo oo mar walba aad ka daawato YouTube-kan, insha Allah. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 16 bisha labaad 2026. Aan ku bilaabo maalintii ay yimideen Dani iyo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho.
Waxaad moodaa horta inay iyagana fursad u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa markay daalaan oo ay caajisaan oo cid u tagta ay waayaan ayay Garowe iyo Kismaayo isaga noqon doonaan. Laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacay? Hal maalin oo ay nasteen ma jiro Dani Axmed Madoobe. Weliba maalin maaha, habeen. Maalintiina qolaa usii gelaysa, habeenkiina qolo kalaa usii gelaysa. Waaba ka mashquul badan yihiin markay Garowe iyo Kismaayo joogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh taas dhakafaaray ku tahay. Yab, wuxuu islahaa madasha samata bixinta keliya u tegaysa ama Khayre ama Maxamed Sharrob ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Shariif, one day oo 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood waa dhammaanee, ayagana Garowe iyo Kismaayo u laabanayaan. Waxaa la marayaa shacab, waxay qaabilayaan shacab. Bal arag shacabka u yimid oo ay soo dhoweynayaan. Waa maalin ay shacab soo dhoweynayaan, waa maalin ay siyaasiyiin soo dhoweynayaan, waa habeen iyo maalin oo aan kala go' lahayn. Arrintaasi dhabarjabay ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Siday moodayeen xaaladdu ma noqon. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markuu aqbalayay shirkan, uu lahaa shirkii mucaaradka ay codsadeen waa aqbalay, inuu Soomaali ku toosiyo ama qalad ku saxo ujeedkiisu ma ahayn. Ujeedkiisu wuxuu ahaa number one in marka ay Muqdisho yimaadaan. Isma lahayn horta marka hore Muqdisho ay aqbalayaan, isma lahayn warqadda casuumaadda markaad xukuumadda u dhiibto xukuumadday ka aqbalayaan, isma lahayn haddana maalmay Muqdisho kusii sugnaanayaan. Waxaa ugu dambaysa marka inay maalmo badan joogaan magaalada Muqdisho, welina ay mashquul yihiin. Arrintaas dharbaaxshay ku tahay. Inay Muqdisho sii joogaanna rajabeelka madaxtooyada Villa Soomaaliya weye. Waana sababta keenaysa hadda in shirka lagu dhoweeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Markii shirka bisha barakaysan lagu dhoweeyo kadib la yidhaahdo Ramadaan waaye, ma shiri karno, marka insha Allah waa inoo Ramadaanka kadib. Halkaa micnaheedu muxuu yahay? In la yidhaahdo Ramadaanka kadib aanu shiri karnaa, hadda ma shiri karno, si ugu yaraan uu madaxweynuhu naqas siyaasadeed u helo. Maxaa yeelay naqaska markuu kugu xiran yahay waa inaad heshaa neef. Dowladnimada Soomaaliyana ogow, ciriiriga noocan oo kale ah madaxweynuhu ma adkaysan karo. Maanta xildhibaano golo shacab, arrin la yaab loo dharbaxsho ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh waaye, sababtoo ah xildhibaanada golaha shacabka labada aqal oo weliba baarlamanka 11aada oo u badan saami wadaagga Madaxweyne Xasan Sheekh, waa dharbaaxo kulul waayo. Maasha Allah, aniga munaafiq ma ahi. In laga adkaado Madaxweyne Xasan Sheekh markaan sheegayo waa ku raaxaysanaya, sababtoo ah dulmi marnaba aniga garab iyo gaashaan uma noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanadii isaga ku dadka ahaa ee Hawiye Daniya la fadhiyaan iyo Axmed Madoobe, waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaya, sababtoo ah ninka garab istaaggiisa aad shalay kaalin ka qaadato hadduu kugu abaal dhaco, fursad kasta ayaa looga faa'iidaystaa. Labada aqal ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya la kulanka Dani iyo Axmed Madoobe dharbaaxay ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saami qaybsiga Xasan Sheekh inay u badnaadaana waa dharbaaxa labaad. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh garba u ahaa nin la yidhaahdo Wasiir Cabdirasaaq oo mar soo noqdo wasiirka batroolka iyo khayraadka oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Hiiraan ama Xawaadle ah, Sambaloolshe oo isaguna Xawaadle ah, waa garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh, Yuusuf Madaale oo madaxweynaha ku qabiilo Abgaala. Saciidan iyo Axmed Madoobe la joogaan. Ma culays taas uga daran miyuu abidkiis la kulmayaa? Ciidamo kasta uu isku dayana Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kalsoonidii laamaha amniga meel buu iska dhigay, hubuu wataa. Waa dhabarjab dhanka saaxiibada ehelka xagga musharaxiinta iyo xildhibaanadii oo lagala wareegay. Deni iyo Axmed Madoobe xildhibaanada iyagaa codsi u dirsaday, oo xildhibaanada ayaa codsaday inay la fariistaan labada madaxweyne. Labadii madaxweynena waa qaabileen. Miisaanka marka waxba soo kordhi maysa, ra'iisul wasaaraan soo ahaa, madaxweynaan soo ahaa, waxba soo kordhi mayso. Saamaynta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Muqdisho xitaa Farmaajo ka horeeya. Ilahay baa runta nagu jecel. Miiga iyo miisaanka siyaasadeed ee Muqdisho kusoo dabaaleen maalintay tageen, Farmaajona ma keenin, Shariif Sheekh Axmedna miisaankaasi ma laha, Khayrana ma laha. Xaqa marka la iftiiminayo, runta in la sheego waa muhiim. Ma aragteen weli xildhibaano golo shacab ama dadweyne isxilqaamay oon cabasho qabin oo la fariya u tegaya madax kale? Raggan waa madaxweyne maamul goboleed waay. Waay loo dareyn waaye Qoorqoor? Waay loo dareyn waaye Cali Guudlaawe? Maxaa loo dareyn waayey Lafta Gareen? Maxay uga saameyn badan yihiin? Lafta Gareen wuxuu haystaa xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka Koonfur Galbeed bay ka yimaadaan. Ma jiro xildhibaano ka badan. Haddana lama xiiseeyo markuu Muqdisho yimaado. Cid la kulanta oo kala hadasha arrimaha mustaqbalka Soomaaliya, hotel uu Lafta Gareen degan yahay cid hortaagan ma arkaysid. Laakiin laba nin oo dagaallo adag dowladda la galay oo dowladda ka adkaaday waxaa loo xiiseynayaa musharax madaxweyne si aan loo xiisan. Marka casharkan keliya madaxtooyada dharbaxa kuma aha, musharaxiintu dharbaxay ku yahay. Maxaa yeelay kuma faraxsan, nin walba kursiga isagaa isla rabay. Madaxweyne Shariif hadda wuxuu rajo ka qabay in xisbiga Himilo Qaran uu noqdo meesha keliya loo cararo, xildhibaanada ugu badan ay tagaan, dadka Soomaaliya saxmadda madaxtooyadu ay dhibsato. Hadda cid dhibsanaysa ma jirto xisbiga Himilo Qaran. Madaxweyne Shariif uu hogaamiye, cid dhibsanaysa ma laha. Farmaajona isagu waaba qamba oo waxba kama soo baxaan, dhaqdhaqaaqna maba sameeyaba. Wuxuu yidhi finaalaa fadhiya. Yaa waayo cidda dhuunta u gashay marka? Waa madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Qaabilitaanka golaha baarlamanka iyo xilliganna rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ay durjinaysaa, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan ah ilaahumay noqoto bisha barakaysan oo la galo 5ta maalmood ugu horeysa ama 10ka maalmood ee ugu horeysa xitaa inaan la dhaafin oo dastuurka la boobsiiyo. Haddii kale berri iyo saadamba laga gaarsiiyo intaa la gaaray 18ka bisha. Waxaa dhici karta 17ka xitaa bishu inay bilaato bisha barakaysan ee Ramadaan, hase yeeshee February 17keeda ilaa 18keeda laga gaarsiinaya. Hadday dhici weydo, 5ta maalmood ugu horeysa iyo 10ka maalmood ugu horeysa laga gaarsiinaya. Marka xildhibaanadii inay maanta la kulmaan Deni Axmed Madoobena culaysay ku tahay, dhabarjabay ku tahay. Maxaa laga qaban karaa? Waxbana. Hadda waxaa la ii sheegay, inkastoo ay qaybta mucaaradku yidhahdeen warkaas annagu ma maqal, macnaha nalooma sheegin, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu salaan ugu tago, uu isla soo sawiro Deni Axmed Madoobe, kadibna uu ka cagajiido kulankooda. Maxaan ula jeedaa? Markuu ka yimaado Addis Ababa, qorshahan madaxtooyadan ka helay, waxaa dhici karta inay Deni Axmed Madoobe diidaan, waxaa dhici karta in sida aan u helay ay wax u dhacaan. Markuu Addis Ababa ka yimaado inuu la fariisto, sawirro la galo, kadibna yidhahdo shirkaa noo furmi doona, ka aamuso, Ramadaan la galo, iyaguna iska laabtaan, kadibna beesha caalamka loo diro sawirrada ay wada galeen, la yidhaahdo waa ballannay, ballantaasaana wada sugaynaa, dad muslimiinaan nahay, Ramadaankan ku ballannay, kadib heshiisaan nahay, howlaha kalena la sii wado. Xasan Sheekh iyo khiyaano, ninkii masaajid gudihiisa wuxuu doona ka sheegaya, miyaa maanta adiga ku naxariisanaya ama aad ka sugaysaa horumar iyo wanaag? Maya. Haddaba dhaqdhaqaaqyada caasimadda ka socda daqiiqad walba isbedelo ayaa ku iman kara. Fadhiga hotelkay degan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, xarunta hay'ad, xarunta Nabad iyo Nolol, xarunta samata bixinta Hotel Jazeera, daqiiqad walba saas ayay wararka isku babedelayaan. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladda siyaasadda, dhaqdhaqaaqa socda, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Deni iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh iyagaa madaxweyne ka dhigay, laakiin waa ku fashilmeen ama wuu ku xumaaday Hawiye. Madaxweyne Danina maalintuu imaanaya waa tuu yidhi xildhibaanadii faraha badnaa ee Hawiye ee 2022 ee aynu arkayna tiradooda meeyey? Waxayna xildhibaanada Hawiye kusoo jawaabeen: danteenniyaan gaarnay, madaxweynaheeniyaa noo jooga, annaga maxaa naga galay? Shalay waxaan kasoo horjeedna Farmaajo. Bal goolka Siciid Deni uu ka dhaliyey arag.
Xildhibaanka Hawiye yiri annaga maanta guusheenniyaan gaarnay, wuxuu fasiray Farmaajo in aanan looga soo horjeedin shuruuc dowladnimee, Daaroodnimo looga soo horjeedo. Haddii Farmaajo dowladnimo lagu haystay, uu Farmaajo dowladnimada intuu dhinac maray lala dagaalamaya si loo soo celiyo dowladnimada, waay loo yiri shalay annagu dan baan lahayn, laakiin maanta dan ma lihin, ninkii aan rabnaa kursiga inoogu fadhiya? Hadduu nin xildhibaana ama xildhibaano Hawiye ah ay Dani taas ugu jawaabaan, micnaheedu shalay Farmaajo Daaroodnimaan uga soo horjeedna waay. Warkaas inuu cad yahay sooma? Isla ereygii uu ka dhaliyey goolkaas uu tusay dadka xildhibaanadii Hawiye qaylinaya 5-tii sane ee Farmaajo joogay ee sheegayey dhibaato iyo dastuur lagu xadgudbay inay been sheegayeen, Farmaajona Daaroodnimo ay uga soo horjeedeen. Waa gool aad u khatar badan waay. Hadda marka waxaa la isku haysta waa iska muuqataa. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadiisina waa lagala wareegay, Hawiyana waa la iftiimiyey, oo haddii berri uu nin Daarooda yimaado hadday qayliyaan, xusuusin bay u tahay hadalkii Saciid Cabdullaahi Deni uu ka sheegay hotel ku yaalla xayndaabka Xalane. Xaalku marku waa kulul yahay, bal daqiiqad walba ha ka fogaanin YouTube-kan aad hadda iga daawanayso, insha Allah. Nabadgelyo.